Waa runtii barnaamij fiican oo anugu shakhsiyan aan wax badan ka faa'iiday.
Waxaa maanta keliya ataanu ka faa'iidnay in social media aan perception aanu ka eegi jirnay mid ka duwan aanu maanta ka eegayno.
Tamarka labaad ee barkulanka Ibnu Khalduun oo uu haldhig u ahaa nabadda iyo horumarinta ee ka qabsoomay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay shacbi aad u tiro badan. Haddaba shacbiga ayaa markii maanta qaybtii koowaad ay dhammaatay aan wax ka weydiinay wixii ay ka faa'iideen markii ay yimaadeen goobta.
Waa barnaamij fiican, ku dayashana mudan marka la eego barnaamijyada kale, gaar ahaan dhalinyaradu qabato sida fananka iyo waxaa marka loo kaco. Haddii aynu eegno barnaamijkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhalinyarada, waa runtii barnaamij dhan walba ka kobcin kara dhalinyarada wacyigooda, mid diiniya iyo mid maadiya labadaba. Waa runtii barnaamij fiican oo anugu shakhsiyan aan wax badan ka faa'iiday soo diyaarintiisa iyo soo bandhigidiisa fiican ee quruxda badan ee maanta aragnay furfuridii hore iyo intaynu arki doonno maanta galaabnimadka iyo beritoole insha Allahuba. Aan aad uga wada dharagsannahay, ay aadna u fiican tahay in laga soo wada qayb galo. Bulshada dhammaanna aan ku boorinaya inay soo galaan oo ay kasoo qayb galaan insha Allah.
Adiga ahaan maxaad ka faa'iiday?
Aniga ahaan shakhsi ahaan waxaan ka faa'iiday barnaamijkani wuxuu si guud uga hadlayay nabadda iyo horumarka, waana laba shay oo runtii isku xidhan oo mid haddii la waayo aan ka kale la helin. Nabadda haddii aanu eegno, nabaddu dee waxa dhidibada aynu ku taagannahay. Nabad haddaynu weynana dee horumar aanu ku hadalna daaye cuntadeennii iyo agabkeennii kalaaba noo qabsoomin. Barnaamijku waa barnaamij runtii fiican sidaarkiisii. Anuu shakhsiyan intaasan ka faa'iiday. Maalmaha soo socda iyo muxaadarooyinka soo socdana insha Allah waxyaaba badan baan ka filayaa. Khayr baana kusoo dhamaanaysa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan ugu dhowahay, waan mahadsan tahay. Magacayga waa Shukra Maxamuud Axmed.
Walaal, waxaad ka soo qayb gashay maanta barkulanka labaad ee Ibnu Khalduun oo nabadda iyo horumarka lagaga hadlayo. Bal sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi runtii waa kulan wanaagsan in dowladda iyo culimadu kulanto oo iyagu wax soo jeediyaan lana dhegeysto. Markii hore waxay ahayd uun shirar ama dowladda u khaas ah ama culimada u khaas ah. Ninkan wuxuu kaga duwanaa in labaduba kasoo qayb galeen, dowladda iyo culimaduba. Aad baanan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galay.
Bal adiga ahaan maxaad ka faa'iiday?
Wallaahi talooyin badan baan ka faa'iiday. Haddii ay noqoto wacyigelin, haddii ay noqoto tusaalayn, haddii ay noqoto waanooyin, talooyin, weliba Sawaaxili, taliya Sawaaxili wax badan buu ka dhawaajiyey in la caawiyo, in bulshada la wacyigeliyo. Taana runtii taasaa ugu faa'iido badnayd. Yacnii qof xanuunsanaya marka meel lagu xidho ama yar guri lagaga sii tago, dhibaato badan bay leedahay, wax kastaa way dhici karaan. Faa'iidadii ugu badnayd halkaasaan ayaan odhan karaa ayaan ka faa'iiday.
Aad baad mahadsan tahay.
Horta alxamdulilah, inkastoo ay bidaayadii keliyaata tahay oo intii ugu badnayd bay harsan tahay, waxaa maanta keliya ataanu ka faa'iidnay in social media aan perception aanu ka eegi jirnay mid ka duwan aanu maanta ka eegayno. Sidoo kalena mawduucan maanta halkudhigga u ah kulanka oo ah nabad iyo horumar, oo ah laba kelmadood oo aad u qiimo badan oo labadoodaba ay concept badan oo aad u tiro badan dad naga waaye aragsanna ay noo gudbinayeen. Marka faa'iido badan kolley, inkastoo wax intii badnayd dhiman tahay, alxamdulillah waxaan ku faraxsannahay inta maanta inaanu calfannay, inta kalena insha Allah aan rajaynayna insha Allah.
Bal waxaad ii sheegtaa, iminka waxaad sheegtay ood ka dhawaajisay in baraha bulshada oo kale laga hadlay ood faa'iido weyn fikirkaad ka qabtay maa ku kala ka duwan aad ka qabto. Fikirkan iyo kii hore farqi noocyaa u dhexeeya?
Farqi aad u weyn baa horta u dhexeeya. Anuu ani ahaan horta inkastoo aan ku jiro dadka ku yar ee aan ku badnayn social mediaha, weliba khaasatan mawduucii maanta oo TikTokta aad u khuseeyey, haddana waxa qofka waxa aad u qancinaya fikirkiisa hore bedelaya statistics xaqiiqo ku salaysan marka lagu soo hordhigo, lagu yidhaahdo dhibtaasuu leeyahay, aan lagu odhanin ka wada tag ee lagu yidhaahdo haddana intiisa faa'iidada leh ka qaado. Marka wallahi waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn markii hore fikirkan ka haystay iyo fikirkan hadda ka haysto.
Aad baad mahadsan tahay. Haddiiba ay dad iskugu yimaadaan goob, waxa ay ku kala aragti duwanaadaan qof kastaaba faa'iidadii uu meesha kala tegey. Haddaba faa'iidada ayay ku kala aragti duwanaayeen dadkii goobtan aanu kula kulannay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.